Allow nimaan waxba ogayn ha cadaabin. Dadka qaar ayaa moodaya in Kenyow iyo Dayax ay isku qaniineen xafladdii lagaga qayliyo Dayax. Inkastoo aqoon-yahanada ku xeel dheer colaadaha iyo dagaallada soo noqnoqda ay yidhaahdaan dagaal jacayl ka bilaabmay ma demo mana dhammaanana, haddana maxaa soo cusboonaaday? Maxaase soo celiyey nabarradii iyo gunaadkii hore ee laga bogsaday?
Siisay because ereyga dheh, ereyga leh, ogow inaan cad goostaa, cafis baan ka doorbiday. Labadooda baan la hadlayaaba, aan leeyahay dee qofkanna waa saaxiibkaygu ahay, shalay ii gambaday, hoos kala socday, qoftii saaxiibtay ahayd igala wareegay. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay inay iga sii jeesatay ninkan.
Waa maxayse gantaalaha liidka diyaaradaha ee Dayax Dalnuurshe uu ku garaacayay Khadar Kenyo? Maxayse ka qabtaa culunta sharciga iyo dhaqanka Soomaaliyeed? Nin hashiisii la dhacay oo la maalayo oo iyadoo gar iyo garooshiyo midna aan la marin haddana lagu garaacayo gantaalaha riddada dhaadheer leh oo weliba daalac loo raacayo. Haddiise Khadar Kenyow uu hore u yidhi anigoo cad goosan karaa, gacantayda ku ciilbixi karaa, cafis ayaan door biday oo hee hashii irmaanayd ee layga dhacay waan ka hadhay oo weliba waan ka hulweelay, howlahayga adduunye ayaan ka raacay. Waa maxay weerarka gaadmada ah ee Dayax Dalnuurshe uu iminka soo qaaday? Nin dhacan la garay inuu ciil iyo calooyow qabee, waa maxay ninkan wax dhacay isagu weerarka ah ee laga fadhiisan laayahay? Yeedkeede bal aynu yar eegno waxaan heesta lagu sheegay ee dambiilaha waaweyn ay ka kacayaan ee hubkii Raashiya iyo Kuuriyada Waqooyi ay ku rakiban tahay. Bal in yar aynu soo eegno.
Si kastuu dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras.
Muxuu yidhi Dayax Dalnuurshe? Si kastoo dadaal iyo wakhtigu doono uga lumo dameer gaari waa faras. Si kastoo dadaal iyo wakhtigu doono uga lumo dameer gaari waa faras. Calaashan waxa uga jeedaa si kastoo Khadar Kenyow uu dadaal iyo juhdu u bixiyo isoo gaadhi maayo oo hawada sare ayaan heehaabayaa. Oo talow maxay isdheer yihiin Khadar Kenyow iyo Dayax Dalnuurshe? Ile waa laba ninoo dhallinyaro ah oo weliba isku dhiga isu dhigma, waxay isdheer yihiin oo aniga ii muuqdaa ma jiraane. Bal ila dhegaysta erayadan kale, adaa yaabi doonee. Yaabka yaabkiisa igahoo ninkii hashiisa la dhacay daalac ayaa loo raacayaae.
Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duul.
Alla ilehe, waxaan yarayn ayaa ka dhacaye. Had iyo jeer erayada meel ku socda ee taargetka iyo erayada iska caadiga waad kala garanaysaa. Erayadu haddii ay ku madaneeyaan oo ay ku xagxagtaan oo xanaf ay leeyihiin, meel ayay ku socdaan. Haddiise erayadu ay ku dubaaxiyaan oo ay ku dhex galaan oo xaaddaada xoogaa meela socotaa, waa erayo iska jacayla uun oo dhannaba aanu jeedina fahano. Had iyo jeer dhagaxa meel lagu tuuro iyo dhagaxa halkan layska tuuro waad iska garanaysaa. Calaashan dhagaxa qof lagu tuuro iyo dhagaxa meel layska dhigaba. Waxa uu yidhi Dayax Dalnuurshe, diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafoo digaag baalar kuma yara misna duuli kari waa. Bal erayadan u fiirso. Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafoo digaag baalal kuma yara misna duuli kari waa. Anigu erayada markii aan micneeye wuxuu uga jeedaa waxay diirka wadaagaan iyo muunadda Guud ahaan fannaaniinta kale waana isku luuq marka la eego, haddana fannaan dhammaystiran la noqon waa calaashan sidan aniguba ahay moojiye. Oo talow labadooda yaa cod wanaagsan, yaana heeso wanaagsan? Taa waxaa kala saaraya bulshada Soomaaliyeede. Bal mar kale aynu ku noqonno erayadan kale iyaguna aad ka muuqanayso inay weerar yihiin oo weliba ay gujinayaanba.
Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiisho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Waxaan maqli jiray talow colka joojiya, talow colka joojiya. Waxaanan leeyahay fannaan ayaa dagaal ku dhintee, fannaan kuma dhashee. Labadiinna fannaanna midna nama dheere hadduu dhintee. War talow colka joojiya. Muxuu yidhi Dayax oo weli aan ka daalin weerarka iyo weliba gujagujaynta iyo kilkilaynta Khadar Keeyow ayaa waxa uu yidhi: Ku dayaa dad lumisaye, mugdigu dama habeennimo, dayax iftiishow waa dabeeci nuurkuye, ha ku daalin ruuxtani way kaa da'weyn tahaye. Bal erayadan u fiirso oo weliba laabta u sii daa oo dhadhami, ilkahana ku calaali, wax badan ayaa kuu soo baxaye. Waxa uu yidhi Dayax Dalnuurshe: ku dayaa dad lumisaye. Wuxuu uga jeedaa calaashan hebel ku dayo ayaa dad badani ay ku lumeen oo wakhtigii kaga lumay, oo waxaanu uga jeedaa Khadar Keeyow baa igu dayanaya. Haddana hadalkiisii isagoo sii wata ayaa waxa uu ku leeyahay: mugdi dama habeennimo, dayaxoo iftiishow waa dabeeci nuurkuye. Calaashan madowga mugdiga waxa uu ku sheegayaa dayax, wuxuu ku sheegayaa Khadar Keeyow, halka isaguna uu iftiin isku sheegayo. Waxaanu ku leeyahay dayaxu waa dabeeci Ilaahay u dheliyey ee maaha wax layska keenkeeno. Haddii commenti yar halkaan ka bixiyo muunadda iyo suuradda labada fannaan, talo keebaa dabeeciya, keebaa mid walba u dhashay, keebaase kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyey? Anigu ku sii fogaan maayee, adigu ku darso. Hadalkiisii Dayaxoo sii wata ayaa waxa uu ku leeyahay: ha ku daalin ruuxdani way kaa da'weyn tahaye, ha ku daalin ruuxdani way kaa da'weyn tahaye. Kollay anigu labadan fannaan markan wejiyadooda saa u eegay, meel ay ku kala weeyihiin garan maayo iyo da'dan ay ku kala weeyihiin. Waa la kala odhan karaa way kala karti badan yihiin, waanay kala caqli badan yihiin. Taasna anigu kuma dambaabi karo, waayo lama joogo ninaan jidiinka aydinaan wada cunin oo meel safar dheer aydinaan wada gelin, wakhtina aynanaa isku lumin. Ogaan maysid waxa uu gudiyo waxa uu galo, faallana ka bixin kari maysid. Mayla socotaa? Ku daali maayo heestan, aan erayada kale heesta u sii gudbo, adaa yaabi doonee, bal ila soo.
Daawaciyo libaaxuba duurka waa u wada hoy, misna kala dambayniyo diiwaanbaa u kala dhigan, diiwaanbaa u.
Markaan dhegaystay erayada heestan ku jira, hees noocan oo kalea waxay inoogu dambaysay heestii uu qaaday hadda ka hor Maxamed Siciid Biike ee uu erayadeedana lahaa Abwaan Laabsalax. Waa heesta magaceeda tidhaahda "Dhulka soco in kugu filan, fahanoo cidda ay ku socoto adigu kor ka gooso." Dayax Dalnuurshe oo faanaya oo lugba meel dhigay, dhinacna ka hanjabaya ayaa waxa uu yidhi: dawac iyo libaaxuba duurka way isla joogaan, misna kala dambayn iyo diiwaan baa u kala qoran. Bal erayadan u fiirso, sidan uu yidhi maahe waa si kale. Waa haddii aad u dhuunta daloosho fanki iyo suugaanta, erayaduna ay ku dhadhamayaane. Waxa uu yidhi: dawac iyo libaaxuba duurka way isla joogaan, misna kala dambayn iyo diiwaan baa u kala qoran. Libaaxu waxa weeye wuxuu ka mid yahay xayawaanada halista ah ee dagaalama ee weliba bini'aadamka u awood sheegta.
Dawacuna waa xawayaan xawayaannada ka mid ah, balse ugaarsadaa xoolaha yaryar oo isagu awood badan aan lahayn, laakiinse waxay ku kala joogaan duurka, waxay ku wada joogaan way kala baqaan buu u jeedaan. Iyagoo kala baqaya ayaan midna mid ku soo xadgudbin. Erayadanna waxaa uga jeedaa dawac iyo libaaxba duurka way isla joogaan, misna kala dambayn iyo duuwaan baa u kala qorane. Wuxuu uga jeedaa aniga oo Dayaxa iyo Khadarkeeyow Muqdisho waannu isla joognaa, laakiinse waxaa muhiima inaannu kala dambayn ku kala joogno oo nin weliba xadkiisa ku eekaado. Erayada heestan waa erayo mug iyo miisaan leh oo marka la eego dhumuc weyn. Abwaanka sameeyeyna waxaan filaya wakhti fara badan ayuu ku bixiyey oo weliba uu ku fara yaraystay yeelkeede. Bal inta u dambaysa aynu eegno iyo erayada inta u dambaysa uu leeyahay, ila soo dhegayso.
Inkastoo dudugiyo dabinqool isleedahay, dushaan kala jooga, dushaan kala jooga.
Muxuu yidhi Dayax Dalnuurshe? Inkastoo duug iyo dabin qool isleedahay, dusha ayaan kaala socdaa. Oo talow ma dabinno iyo boholo ayuu u dhigay Khadarkeeyow? Misne waxa uu noqday Dayax Dalnuurshe ninkii qayilay ee murqaamay ee markuu murqaankii ka tara badiyey khaakhhaayiraad bilaabay, habartii waddada maraysaba yidhaahdaa, talow maaniga ayay hadlaysaa, maaniga ayay doonaysaa inay disho. Mise waxa uu la mid noqday ninkii masayrka badnaa ee hinaasaa badnaa ee macal sodogii iyo seedigii ka hinaasay ee yidhi, raggu isku hallayn ma lehee, aqalkayga maxay ka soo doonaan? Oh my God, moojiye. Waxaan filayaa Dayax Dalnuurshe gunaad hore u bislaaday iyo nabarro la daaweeyey iyo boogo laga soo gudbay ayuu cusbo maanta mariyey. Xalka ay ku dambayn doontana dadka u dhuunta dolooda colaadaha saasaantooda waa ay garanayaane. Waxaan filayaa heestan in aanu Khadarkeeyo ka seexan doonin oo uu ka soo jawaabi doono, oo weliba abwaanno fara badan uu odhan doono hal hees isugu taga aan ku aarsadee. Reer Xamarku maxay ku maahmaahaan? Nimaan aarsan uurkii habartii ayuu ku jiraaye. Yeelkeeday, haddaannu nahay bahda Waridaad TV, waxaannu leenahay haddii gartaa naloo dhiibi lahaa, talena wax nala ka weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa Dayax, nimaan hashiisii haleeshay oo hawada ku listay inaad hee gujugujaan ugu darto waa khalade. Yeeya, ha lagu kala dambeeyo. Magaalada Muqdisho waa hoygii dadka aqoon-yahanada iyo ilbaxnimada, in laysjijiitana laga wanaagsane. Sidoo kalena cuqaasha iyo garaadada iyo salaadiinta guud ahaan deegaanada Soomaalidu ha ka howlgalaan hawshan, yaa la yaraysane. Raggu waa isku maqan yihiin oo ha la kala dambiye ayaa.